Sala allahu waslm calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu lwuduu'i bilmud, wuxuu u baab yahay weyso la weysaysto oo lagu weysaysto biyo oo hal koombo ah, hal mud ama hal koombo oo lagu weysaysto wixii ku yimid buu u baab yahay. Baabulwuduu, weysaqaad buu u baab yahay, bilmuddi, hal mud lagu weysaysto, bimacnaa hal koombo lagu weysaysto wey. Wabisanad almutasil ila alimaam Abi Cabdillaahi raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadaثana Abu Nucaym annahu qaala xadaثana Miscar ibnu Kidaam kweyaane, annahu qaala xadathanii ibnu Jabr, waa Cabdilaahi bni Cabdilaahi bni Jabr, annahu qaala samictu Anasan radia allahu canhu yaquul kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yagsil aw kaana yaktasil, wuxuu ku qubaysan jiray bisaac ilaa arbacati amdaad, saac oo ah yacni ilaa khamsati amdaad, ilaa khamsati amdaad, saaca oo ah arbacatu amdaad ilaa koombo kale lagu daray oo shan laga dhigay ayuu ku qubaysan jiray sala allahu alayh wasalam. Wayatawada'u bilmuddi, mudna nabigu sala allahu alayhi wasalam waa ku weysaysan jiray. Marka taxdiid ma aha inta qofka uu la leeyahay intas ka badan kuma weysaysan kartid iyo intas ka yar kuma weysaysan kartid, midna maaha. Laakiin yacni waxa weeyaan inuu saas nabigu yeelay sala allahu calayhi wasalam. Sida fiican waxa weeyaan qofka hadba xaajadiisa, hadba jirkiisa intuu la egyahay iyo waxa maxad mar suu nadiif u yahay, sida uusan nadiif u ahayn, waxaasoo dhan ayaa biyaha isticmaalkooda oo u khuduucaya. Laakiin midda la rabaa waxay tahay inuusan israaf samaynin, xubnihii isagoon si fiican u dhaqinna uusan ka tegin. Ee laga dhihi maayo mud ka yar laguma weysaysto maaha. Mud ka yar hadduu awoodi karo, hadduu ku weysaysto wax dhibaata ma laha. Hadduu u baahdo mud ka badanna wax dhiba ma laha iyaduna. Marka waa saas. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu nabigu ahaa yaqsilu ku dhaqa ayuu ahaa, bimacnaa acdaa'uhu, jirkiisa ayuu dhaqi jiray, xubnihiisa. Ow mase wuxuu kaana yaqtasilu ku qubaysta ayuu ahaa bisaac, sus ayuu ku qubaysanayay ilaa khamsati amdaad, ilaa shan koombo laa gaaro. Ilaa saac waxa weye arbacatu amdaad, waa afar koombo. Wayatawada'u bilmuddi, mudna nabigu waa ku weysaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas. Baabu lmasxi cala alkhufayni, labada khuf oo la masaxo yuu u baab yahay. Labada khuf oo la masaxo, bimacnaa labada lugood meeshii la dhaqi lahaa ayaa waxaa la samaynaya khufeynka ayaa la masaxaya. Wabili qaala xadaثana Asbaq ibn Alfaraj Almisri, Asbaq ibn Alfaraj Alumawiyu mowlaahu Almisri, waa wuxuu ahaa faqiihu Misr, faqiihu Misr ayuu ahaa oo fiqhigana ka qaatay Ibnu Wahb iyo raggaas ayuu ka qaatay. Marka wuxuu waxaa weye waa madhabka Imaam Maalik raximah ullah ayuu ahaa, faqiihu lmaalikiyati fii casrihi. Can ibni Wahbin annahu qaala xadaanii Camrun. Ibnu Wahb waan soo sheegnay, haddii marba Camrun uu yidhaahdo uusan u abtirinin waa Camr bnu Xaaris. Qaala xadaanii Abunadri, Abunadri mowla Cumar bni Cubaydillaahi ninkaa weeyaane, can Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma, can Cabdillahi bni Cumara can Sacd bni Abi Waqaas radi allahu canhum can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu masaxa, wuu masaxay cala alkhufayni, labada khuf ayuu masaxay. Yacnii Sacd bnu Abi Waqaas ayaa wuxuu Ibnu Cumar u sheegay inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam khufeynka inuu masaxay badala gasli rijlayni, labada lugood meeshuu ka dhaqi lahaa inuu khufeynkii masaxay. Marka wa ana Cabdallaahi bni Cumara, wuxuu kaloo sheegay Cabdullahi bni Cumarna sa'ala Cumara, Cumar inuu su'aalay radi allahu canhu can dalika, arrinkaas ka su'aalay oo yidhi aabbow Sacd bnu Abi Waqaas ayaa yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa khufeynka masixi jiray. Yacnii meesha waxaad fahmaysaa saxaabta waaweyn in ay ka qarsoonaan karaan oo nabiga aladiina kaanuu yulaazimuuna anabiya sala allahu calayhi wasalam In qaar ka mid a sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam inay ka qarsoonaan karto. Haddaba kan Ibnu Cumar waxaa dadkii nabiga laasimi jiray sala allahu alayhi wasalam oo xadaran wa safaran intaba laasimi jiray. Maca daalika wuxuu ka qarsoontay inuu nabigu sala allahu alayh wasalam khufeynka masaxay, ilaa uu u baaho markii Sacad u sheegay uu la yaabo oo u weydiiyo Cumar, weydiiyo u yidhahdo aabbu Sacdaa saas yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Cumar radi allahu canhu: nacam, ayuu yidhi, waa sax warkaasi, laakiin waxaadna ogaataa idaa xadaaka shay-an Sacdun, Sacdi radi allahu canhu hadduu wax kuu sheego can inabiyi kaaga sheego sala allahu calayhi wasalam, falaa tas'al canhu hayrahu, arrinkaas oo kuu sheegay cid kale ha weydiinin, cid kale ha weydiinin, warkaasi waa dhan yahay, waa sida uu yidhi. Falaa tas'al canhu, ha su'aalin shaygaas, hayrahu, hayra Sacdin ha weydiinin, lianna waxa weeyaan waa qof hiqa ah, waa nin lagu kalsoon yahay, wuxuusan hubinna nabiga kama sheegayo sala allahu calayh wasalam. Wa qaala Muuse bnu Cuqba wuxuu yidhi: akhbaranii Abunadr, yacni Muuse bnu Cuqba isaguna oo taabici yar ahaa, xadiidka wuxuu la wariyey Camr bnu Xaaris yuu la wariyey. Muxuu yidhina? Akhbaranii Abunadr yaa ii warramay buu yidhi, ana Abaa Salamata akhbarah ana Sacdan, ayuu yidhi, ana Abaa Salamata akhbarah ana Sacdan, Sacd bn Waqaas radi allahu canhu, akhbara, waxaa tidhahdaa akhbara, maxaa la yidhahdaa, Ibna Cumara wuxuu u sheegay kada wa kada. Faqaala Cumaru licabdillaah, markaas Cumarna wiilkiisa Cabdullaahi wuxuu ku yidhi naxwahu, ay naxwa xadiidi Camrin, xadiidkii Camar oo kale, sidii Camar u wariyey oo kale isaguna markaas uu u wariyey. Marka waa saas wey, siduu Camr bnu Xaaris u wariyey oo kale ayaa Muuse bnu Cuqbana uu wariy, int kale oo iska liyihin. Meeshan faa'iida warkan oo keenay waxay tahay, markii hore wuxuu ah xadiidku Camr muxuu yidhi? Xadaanii Abunadri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ayuu yidhi. Oo marka laakiin muxuu yidhi riwaayadan oo Muuse bnu Cuqba? Ana Abaa Salamata akhbarahu, oo inuu maqlay Abunadri mowla Cumar bni Cubaydillaah, inuu maqlay Abu Salamata Cabdiraxmaan, xadiidkan uu ka maqlay buu faa'iidey, taasuu faa'iidey. Wabili qaala xadaanaa Camr bnu Khaalidin Alxaraani, Camr bnu Khaalid Alxaraani. Marka waataan dhanay kitaabkan ilaa 25 xadiid ayuu ku leeyahay. Laba nin ayuu inta ugu badan ka wariyaa, 16 wuxuu ka wariyaa xadiid oo ka mid ah 25taas, 16 ka mid ah wuxuu ka wariyaa Zuhayr ibnu Mucaawiya yuu ka wariyaa. Inta soo hartay sagaal ka midana wuxuu ka wariyaa Layth ibnu Sacdin. Maxaa soo haray? Midka soo harayna Cubaydullaahi buu ka wariyaa. Marka saas intaas waa wixiisuba saasay ku dhammaadeenba. Marka rag badan kama wariyo, labadaas sheekh ayuu inta badan ka wariyaa, waxaana sii badan Zuhayr ibnu Mucaawiya sii badan. Haddana waxaa ku xiga Layth ibnu Sacdin oo isagana sagaal uu ka wariyo, iyo maxaad maaratay Cubaydullaahi Alasadiyu ninkii ah weeyaane uu isagana ka wariyo hal xadiid. Marka qaala xadaana Layth, waa Layth ibnu Sacd, can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid Alansaari weeyaane, can Sacd bni Ibraahim, Sacd bni Ibraahim bn Cabdiraxmaan bni Cawf, can Naafic bni Jubayr, can Curwata bni Mugiira, can abiihi Almugiira. Wa arbacatu min altaabiciin yarwi bacduhum can bacd: Yaxya bni Saciid Alansaari, nin kale Sacd bni Ibraahim, Naafic bni Jubayr, Curwat bnu Lmugiira, arbacatuhum. Marka waa afar taabici oo mido mid kale oo ka waranayo. Waa inta ugu badan oo kitaabkan laga helo oo taabiciin ay wax kala wariyaan ama saxaab ay wax kala wariyaan. Afar saxaabi iyadana waa u tegi doonaa, oo maxaad maarata waan u tegi doonaa afar saxaabi oo wax kala warinaya, afar saxaabiyaad oo wax kala warinaya oo gabdho ah oo xaasaska nabiga iyo rabiibooyinkiisa ah. Tanna waxaa afar taabici oo wax kala warinaya. Afartu waa dhowr jeer waa timaadaa iyadu, mar hadda ka hor inaan soo marray waan malayn. Marka ka soo can abihi Almugiirata bni Shucba Radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu kharaja, nabiga ayaa baxay, lixaajatihi, xaajadiisa ayuu baxay, xaajadiisa ayuu u baxay. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa baxay, xaajadiisa u baxay. Faatabacahu, waxaa nabiga raacay sala allahu alayh wasalam almugiiratu, Mugiiratu bnu Shucba ayaa raacay, biidaawatin buu ku raacay, buraashad. Waa weel meesha anagu buraashadan ka isticmaalnoo kale carabtu isticmaali jireen, oo laakiin waxay uga duwan tahay buraashadda bir ayaa laga sameeyaa, laakiin iyagu waxay ka sameeyaan idaawada, waxaa laga sameeyaa maqaar. Biidaawatin, idaawadu fiiha maaun, biyo dhexda ahaadeen. Fasaba, wuu shubay. Yaa shubay? Mugiira shubaya oo nabiga ugu shubaya. Fasaba, wuu shubay Mugiira, calayhi, nabiga wuxuu ugu shubay, xiina goortii faraqa min xaajatihi, xaajadiisa uu ka soo faaruqay. Fatawada'a, waa weyse. Yacni markuu xaajadiisa soo dhammaystay nabigu sal alla alay wasalam, qadaulxaaje uu soo gutay, ee markaas uu yimid yuu ugu shushubay weysadii. Fatawada'a, waa weysaystay nabigu markaas, waa weysadaas uu ugu shushubayo ninka la yidhaahdo Mugiira. Fatawada'a, waa weysaystay, wa masaxa, wuuna masaxay, cala alkhufayni, labadii qofna waa masaxay, labadii qofna waa masaxay. Marka meesha xadiidka fawaa'id badana ku jirta. Marka suuli qofka uusan gelaynin, xaajad uu ku gudanayo meel yacni socod oo kale haddii lagu jiro ama meel la degay miyi iyo wax la mid ah, in la fogaado. Ilaa duruqda xadiidkan ay ku timid in nabigu sala allahu calayhi wasalam uu fogaa jiray marka uu xaajada gudanayo. Kaana idaa araada an yaqdiya xaajatan abcad, waa fogaanayay sala allahu calayhi wasalam. Meesha yani qofka in loogu kaalmeeyo weyse loogu shushubo waatan baab iyadu ah, waatan soo marnay, oo qofku maxayd maaratay ugu shushubo, loogu shushubo. Marka waa sidaas. Marka fatawada'a wa masaxa. Hadda waxa meeshan loo keenay waxaa weeyaan oo yani garadu iraadi almusanifi hada alxadiida fi hada almakaan waxa weeyaan wamasaxa cala alkhufayn. Marka labada qof oo la masaxa inay sax tahay oo ay sax tahay arrintaasi ayaa maxay maaragtay meesha ku sugan. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl qaala xadaثana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi weeyaane, can Yaxya. Mar baduu Yaxyaasha waxaan dhahnay waa Yaxya bn Abi Kathiir, can Abi Salamata, Abu Salama Cabdiraxmaan, can Jacfar bni Camr bni Umayata Adamri, can Jacfar ibni Camr bni Umayata Adamri. Wuxuu ahaa ninkan Jacfarku akhuu Cabdilmalik ibni Marwaan min jihati aradaaca, min aradaaca. Isku hooyo ayay noogeen labadoodu xagga radaacada ayaa maxayd maaratay ay hal hooyo ay wada noogeen. Can Jacfarin Camr bni Umayata Adamri ana abaahu. Xadiidkan sanadka isagana waxaa ku jira alaaatu min ataabiciin, lianna Yaxya bn Abi Kathiir waa taabici, Abu Salama oo sheekhiisa ah iyo Jacfar bnu Camrin, alaaatuhum waa taabiciyuun. Marka waa sidaas. Ana abaahu, aabihiis oo Camr bnu Umayata Damri ah, radi allahu canhu, akhbarahu, wiilkiisu u sheegay, annahu ra'a nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga inu arkay, yamsaxu, isagoo masaxaya, cala alkhufayn, isagoo maxay labada khuf masaxaya. Nabigaan arkay buu yidhi isagoo khufeynka masaxaya. Wa taabacahu Xarb bnu Shadaad wa Abaan can Yaxya. Yaxya marka hore meeshaan oo kale waa mutaabacadii sahlanayd, saan marar badan usoo sheegnayba, qof walba iska fahmi karo, lianna waxa weeyaan Yaxya ayaa marka hore ka wariyey. Marba haddii can fulaan la yidhahdo waa iska sahlanta. Ee midda ugu adag waxa weeyaan oo u baahan inuu qofku yaqaano cilmulisnaadka iyo rijaalka inuu yaqaano, waa marka uusan sheegin can, uusan dhihin taabacahu fulaanun markuu yidhahdo bes. Marka waxa weeyaan hadda wuxuu yidhi wa taabacahu Xarbu bnu Shadaad ayaa raacay, wa Abaan can Yaxya ayaa ka wariyey marka hore Shaybaan, Shaybaani ku raaceen wey xadiidka. Wa taabacahu ay Shaybaana yada markaa Shaybaan waxaa raacay xadiid ku raacay Xarbu bnu Shadaad wa Abaan, Abaanku Abaan bn Zayd Alcadaar wey, can Yaxya wabili qool oo yani maxaa loo jeedaa? Siduu u wariyoo kale Yaxyaa, si waxaan leeyahay Shaybaan u wariyoo kale oo matnan wa isnaadan iyo iyaguna ula wariyeen. Wabili qaala xadaثana Cabdan Cabdullah bn Cuthmaan kuwayaan anahu qaala akhbarana Cabdullah wa Cabdullah Mubaarak.
Labadaas waa marwasiyiin. Annahu qaala akhbarana Alawsaaci Abu Camrin Cabdiraxmaan ibni Camrin Alawsaaci can Yaxya wa Yaxya bn Abi Kasiir. Awl Yaxya xadiis ka wariyey Shaybaan, Shaybaan isaguna la wariyaa loo jeedaa. Can Yaxya can Abi Salamata can Jacfar bni Camr bni Umayata can abiihi radi allahu canhu annahu qaal ra'aytu nabiya sal allahu alay wasalam. Laakiin matnigu ku khilaafay, matniga ayuu Awsaaci oo ku khilaafay Shaybaan, oo muxuu yidhi? Ra'aytu nabiya sal alla alay yamsaxu calaa cimaamatihi, cimaamadiisa yani madaxa isagoo cimaamadiisa masaxayaan arkay, wa khufayhi. Maqsuudka khufka wuu sheegay, laakiin lafdigan oo cimaamadda waxaa yani maxaad maarata la gaar noqday hadda riwaayadan oo xadiidkan hadda inta oo Bukhaariga waxaa la gaar noqday Awsaaci. Ragga Awsaaci la wariyo dhow ma aysan sheegin. Wataabacahu waxaa raacay ay Alawsaaciya wey, Macmarun baa raacay can Yaxya can Abi Salamata can Camrin radi allahu canhu qaala ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam. Meesha u fiirso, wataabacahu waxaa raacay. Markuu wataabacahu leeyahay oo Bukhaariga wataabacahu mar wuxuu ku yimaadaa mutaabacadaasi matnan wa isnaadan, marna waxay ku imaanaysaa matnan bes duuna alisnaad, isnaadka inuu ku khilaafo laakiin matniga ayuu ku waafaqaya. Hadda middan waxa weeyaan waa yani muwaafaqatu almatni wa mukhaalafatu alisnaad. Sanadkan wuu khilaafay, matnigana wuu ku waafaqay. Oo yani Macmar ibnu Rashid sida Awsaaci u wariyoo kale ayuu isaguna wuxuu yidhi ra'aytu nabiya sal alla alay yamsax calaa cimaamatihi wa khufayhi buu yidhi, laakiin sanadkuu khilaafay. Se uu khilaafay muxuu u fiirso, markuu yidhi can Yaxya ayuu yidhi can Abi Salamata can Camrin. Owlna muxuu ahaa? Can Abi Salamata can Jacfar u ahaa markii hore, can Abi Salamata can Jacfar can abiihi ayuu ahaa. Laakiin hadda maanta can abi ma sheeginba, can Jacfarba ma sheeginba, oo toos ayuu Abu Salama Cabdiraxmaan Jacfar Camr bna Umayata uga qaatay. Waana sax, waa ka qaadan karaa. Waxaa lagu inuu marna biwaasitati ibnihi uga wariyey, marna uu toos ula kulmay. Waayo waxaa timid isagoo dhahayo diray Abu Salama Cabdiraxmaan ayaa diray yidhi orodanu aabbaha u tage, waxaad yeelaysaa soo weydiiyey xadiidkaas. Markaasuu soo weydiiyey, waa u keenay. Marka waxaa yani u eg tahay arrinku sida muuqata ay tahay inuu isaguna la kulmo yidhi xadiidka ii sheeg, ee marka isaguna u sheegay. Marka labaduba waa jiraan, marna Abu Salama wuxuu ka warinaya Jacfar can abiihi, marna odaygoo toos uga warinaya. Waa riwaayada Macmar. Marka riwaayada Macmar waxay khilaafsan tahay riwaayadii Awsaaci min jihati alisnaad, wahiya muwaafiqatu min jihati almatni, saasaad odhanaysaa. Can Camrin qaal ra'aytu الnabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga arkay yani yamsax cala alcimaamati wاlkhufayni. Baabun idaa adkhala rijlayhi wahumaa daahirataani. Idaa adkhala hadduu geliyo rijlayhi labadiisa lugood hadduu geliyo, yacni fi lkhufayni ou geliyo, wahumaa xaal labada lugoodna daahirataani ay yihiin, hee waxa weeyaan waa sax. Markaas masxu yasixu lmasxu ow yujzi lmasxu, waa u gudaya masxigii. Yacni waxaa la rabaa qofku markuu khufeynka masaxayo shardi waxa ah inuu labada khuf, labadiisa cagood, labadiisa lugood inuu geliyo iyagoo daahiratayn ah. Labada lugoodoo yani daahirataynka maxaa loo jeedaa? Isagoo dhaqay marka ugu horeysa rabo, isagoo labada lugood dhaqay ayuu gelinaya khufeynka. Markuu rabo hadhow weysadu marka ka burto inuu labada cagood masaxo markuu rabo. Waxaa shardi ah ayagoo daahir la dhaqay labada lugood. Maxaa la diidan yahay? Haddii inta mid dhaqo ee ou geliyo, haddana midii kala dhaqo iyadana ou geliyo, lama ogola. Maxaa la rabaa? Labadaba wada dhaq, marka sabacda midigta geli, bidixdana geli. Marka idaa adkhala hadduu geliyo rijlayhi labadiisa lugood wahumaa xaal daahirataani, taas weeyaan. Wabili qaala xaddathana Abu Nucaym annahu qaala xaddathana Zakariya. Zakariya marba hadduu sheego waa Zakariya bna Abi Zaa'idata. Marka Zakariya bna Abi Zaa'idata Alhamdaaniyu Alwaadiciy Abu Yaxya Alkuufi. Marka adugu wuxuu ahaa nin oo maxaad maaratay tadliis lagu eedeeyey ayuu ahaa. Haddana xadiidka hadduu cilada kale, xadiidka hal nin hadduu ka wariyo, Abu Isxaaq Asabiici hadduu ka wariyo, waxa weeyaan waa dadkii Abu Isxaaq Asabiici bacda alikhtilaad dadkii wax ka qaatay buu ka mid yahay. Markuu ikhtilaaday kabacdi dadkii ka qaatay xadiidka, markuu ikhtilaaday kabacdi yuu ka mid yahay.
Marka waa sidaas hadda. Marka laakiin hadda isagii kama uusan warinin oo Zakariya kama uusan warinin. Marka laakiin rag kale xadiiska la wariyey isaga, wax dhibaato ma laha, rag kale ayaa xadiiska la wariyey. Mideeda kale waxa weeyaan ragga la wariyey marka oo maxayd maaratay ka wariyey iyagana oo xadiidka la wariyey, raggaasa hadda lagu qaadanaya, raggaas ayaa lagu qaadanaya. Hadda waxa weeyaan Abu Nucaym ayaa ka wariyey Zakariya, Yaxya Alqaطaan, Yaxya bna Saciid Alqaطaan. Marka shuyuukhdiisa sida sheekhiisa wuxuu isticmaalaa Shucba. Hadduu sheekhiis ka warinayo oo sheekhiisuna mudallis yahay, wax uusan samaaciisa ka maqlin kama qaato. Maadaa ka maqlay? Haa, bes nawaduu le. Markuu u sheego inuu ka maqlay, marba haddii tadliis ku jira, sida sheekhiisa Shucba oo kale ayuu sameeyaa. Haddana xadiidka isagaa wax ka wariyey, marka wax dhibaata male. Marka qaala xadaثana Zakariya can Caamirin wahuwa Shacbi, Abu Camrin Caamirun Shuraaxiilka weeyaane, can Curwata bn Almugiira can abiihi radi allahu canhu annahu qaala: kuntu maca anabiyi sala allahu alيh wasalam fii safarin, safar iyo nabiga la jirkiis ku ahaa. Faahweytu bimacnaa madadtu yadii, gacanteeda ayaan taagay, lianzica, si aan u siiyo khufayhi. Markuu labada lugood dhaqmahooda gaaray ayaan gacanta taagtay si aan khufeynka uga siibo, si uu labada lugood u dhaqo. Faqaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: dachumaa, ka tag buu yidhi, khufeynkan faraha ka qaad, fa innii adkhaltuhumaa, anigu waan geliyey, labada cagood ayaan geliyey, yani fiihima daahiratayni xaaliyihin kuwa daahira, labadeed cagood oo daahira anoo dhaqay oo weyse qaba ayaan geliye, ka tag buu yidhi. Famasaxa calayhimaa, markaasuu masaxay labadooda dushooda ayuu masaxay, labadii khuf ayuu nabigu markaa masaxay sala allahu alayhi wasalam. Marka waa saas weeyaan. Waayahay, baaba man lam yatawada, qofkaan weysaysanaya u baabiyey, min laxmi shaati, rida hilibkeedii aan ka weysaysanin, wasawiiq iyo sawiiqa. Sawiiquna waa qaloonka oo kale waxaan la yidhaahdo sawiiqa, inkastoo maxad waxaa la tumayaa sarreenka oo kale, ama inta la tumo la dubo ayaa la tumo, markii la budo laga dhigo markaasaa sawiiqaas hadhow waxaa la samaynaya ama biyaa lagu qasanaa ama sidiisaa lagu cunaya ama waa la karsanaya, si la rabaa la yeelaa. Marka calaa kulli xaal, wax alla wixii dabtaabtay, wax alla wixii dabtaabtay inaan waxba laga weysiisan. Hadda markuu ku yidhi laxma shaati, laxma shaati waxaa soo gelaya wax alla wixii la macno ah oo la mid ah oo iyaga la sima, isaga la siman ayaa soo gelaya. Oo yacni maxaa ka mid ah? Hadday shaatadii tahay, hadday digaag tahay, hadday wax alla wixii la cunayo o dhan oo yacni hilib oo la cunayo oo laakiin la siman, muxuu ahaa, shaatada la siman. Maxaa ku baxaya? Wixii shaatada ka sarreeya sida geela oo kale oo laxmul ibil oo kale, isaga in laga weysaysto laba xadiid ayaa ku sugnaatay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uga sugnaatay. A'immadana qaar ayaa qaatay, qaar ka mida a'immada ayaa qaatay. Saxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam agarkoodu ma qaadanin oo Ibnu Cabaas kaliya ayaa la sheegay cid qaatay. Laakiin adugu calaa kulli xaal weysadiisana waxaa lagu xambaari karaa in la yidhaahdo weysiga laga weysanayo laxmul ibilka waajib ma aha, laakiin waa sunna. Sababtoon maxay tahay? Waa likarati zuhumatihi, zuhumadiisa karkiisaa badan. Qofku markuu hilibka geela waa kar badan yahay, hilibka kale waa kar badan yahay. Saa darteed ayaa laysu amray in laga weysaysto oo la yska dhaqo. Qaar waxay ku xambaarayaan dhaqmaha, dhaqmada caadiga gacanta dhaqa, laakiin maadaama wuduuba uu yidhi uu yimid midda sharciga ah ayaa oo wuduuga caadiga ayaa lagu xambaaraya. Baabu man lam yatawada, qofkan weysaysan ayuu baab yahay, min laxmi shaati, yani rida hilibkeedii aan ka weysaysanin, wasawiiq iyo sawiiqi oo qaloonkii ah, oo yacni mima masathu naaru, wixii dabtaabtay. Wa akala Abu Bakrin, Abubakar ayaa cunay, wa Cumaru wa Cuthmaanu radia allahu canhum, falam yatawada'uu, mana aysan weysiisanin. Abubakar radi allahu canhu yaa waxay cuneen hilib ayay cuneen, markaasaysan mana aysan weysanin. Waxaa sida uu yidhi maalkii maxaa la yidhaha taabicigii weynaa: ra'aytu Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan akaluu mima masat innaar, wax dabtaabtay bay cuneen, walam yatawada'uu, mana aysan weysiisanin. Markaadu calaa kulli xaal waa sidaas.
Kama aysan weysaysan. Laakiin hilibka geela, maadaama xadiid khaasa uu ku yimid isaga, in laga weysaysto ayaa habboon, inkastoo aysan waajib ahayn oo qofka hadduusan ka weysaysanin aysan haddaba weysadu ku buraynin. Maxaad maarata ilaa saxaabtii intoodii badneedaa saas ku tageen, waxa weeyaan, iyo a'immada intooda badan saas ku tageen. Saas darteed waxa weeyaan waa, laakiin in laga weysaysto ayaa habboon maadaama labada xadiis ay ku yimaadeen. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi annahu qaala akhbarana Malik can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaar can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuul lah sal alla alay slm akala wuu cunay katifa shaatin, ri garabkeed ayuu cunay, uma sallaa, kadibna waa tukaday, walxaal lam yatawada, uusan weysaysanin. Nabiga sala allahu calayh wasalam ri garabkeed ayuu cunay, markaasuu tukaday salaaddii, mana uusan ka weysaysanin. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr weeyaane, annahu qaala xadaثana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Jacfar bnu Camr bnu Umayata ana abaahu akhbarah annahu ra'aa rasuula allahi sal allahu alيh wasalam, wuxuu arkay rasuulka Ilaahay, yaxtazu, isagoo goosanaya, min katifi shaatin, ri garabkeed isagoo goosanaya. Waxaan arkay ri garabkeed nabiga oo goosanaya sala allahu calayhi wasalam. Faduciya, waa la yeeray, nabigaa loo yeeray sala allahu alayh wasalam, ila asalaa, xagga salaadda looga yeeray, yani adaankii baa dhacay. Fa alqa sikiin, ama waa loo yeero, waxaa loogu yeeray: yaa rasuulallah, salaaddii waqtigeed waa la joogaa bas. Marka faduciya ila salaa, salaaddii baa loogu yeeray. Fa alqa sikiin, sakiintii waa tuuray, waa mididii oo ku goosanaya waa tuuray. Fasallaa, waa tukaday, walxaal lam yatawada, uusan weysaysanin ayuu tukaday isagoon maxaa la yidhahdaa meesha waxaa weeyaan aan ka qaadanayna xadiidkaas in haddaba isagoo qofku hadduu hilibkaas ariga iyo uu cuno isagoon ka weysaysan inuu maxaa la yidhahdaa uu cuni inuu tukan karo oo aysan hilibkaas uusan weysada burinaynin. Markii hore wuxuu ahaa in laga weysaysto wax alla wixii dabtaabtay, hadduu xataa shaah cabo ama canjeelo cuno, waxaa waajib ahayd inuu weysaysto ayaa waajib ahayd. Laakiin markii dambe waa la nasakhay arrinka isaga ah. Waxaa lagu nasakhay oo aan xadiis walba ahaaba nabigu yidhi sal alla alay tawada'u mima masat naar, ka weysaysta wax alla wixii dabtaabto o dhan ka weysaysta. Laakiin markii dambe waa la nasakhay. Kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam tarku lwuduu mima masat naar. Labadii amar oo laga weysaysto iyo yaan laga weysaysan, waxaa dambeyday yaan laga weysaysanin wixii dabtaabtay. Marka saas uu ah xadiidkii marka oo saxiixa ah. Marka saas darteedii waxa weeyaan laga weysan maayo wixii dabtaabtay, ma laga weysaysanayo. Baabu man madmada, qofkii luqluqday buu u baab yahay, min asawiiq, sawiiqa ka luqluqday, walam yatawada, aanan weysaysan. Qofka sawiiq qofkii cuna waa daqiiqu shaciir, shaciirkii inta la soo qaado oo la dubo, markii la dubo ayaa la budaynayaa. Qofka cuna inuu ka luqluqdo wax alla wixii afka, haddaad caana cabto, haddaad subag cunto, ama haddaad hilib cunto, ama haddaad wax alla wixii dhadhan afka ku reebayo o dhan in laga luqluqdaa la rabaa. Waxaas waa laga wada luqluqanaya. Baabu man madmada, qofka luqluqda ayuu u baab yahay, min asawiiqi ka luqluqda sawiiqi, walam yatawada, aanan weysaysan. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf Atinisi annahu qaala akhbarana Malik can Yaxya bni Saciid walansaari can Bushayr bni Yasaar, Bushayr bni Yasaar mowla Bani Xaaritha. Waxaa kaloo yidhahdaa Bushayr bni Yasaar mowla Alansaar, oo raggii reer Madiine ahaa. Ana Suwayd bna Nucmaan, Suwayd ibnu Nucmaan saxaabigii ahaa, radi allahu canhu, akhbarahu, wuu sheegay, annahu kharaja, inuu baxay, maca rasuli lah sal allahu alayh wasalam caama Khaybara, sanadkii Khaybar ayaa nabiga raacay buu yidhi. Xataa idaa kaanuu, markay gaareen, bisahbaa, wahiya adnaa Khaybar, Khaybar meesha ugu sokaysa ugu dhow weeyaane oo ka sokaysa eh, fasallaa, waa tukaday, alcasr. Halkaas markii la gaaray salaad casar buu noogu tukaday. Kharaja, wuu baxay, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, Suwayd ibnu Nucmaan baa nabiga raacay sala allah alay slam caama Khaybara, sanadkii Khaybar yuu nabiga raacay. Xataa idaa kaanuu, markay gaareen ahaadeen oy gaareen, bisahbaa, wahiya sahbaduna adnaa Khaybar weeyaane, Khaybar midda ugu dhowaanta badan weeyaane oo ka sokaysa eh, fasalla alcasra, casarkii buu tukaday. Uma dacaa bilaswaad, Markaasuu nabigu sahayaalkiiba u yeeray, sahaydii oo ciidanku wateen oo lagu soo talagalay sahay inay noqoto ayuu nabigu u yeeray oo yidhi hala keeno. Uma dacaa, wuu u yeeray, bilaswaadi buu u yeeray, falam yu'ta, lama keenin, ilaa bisawiiq, sawiiq maaha wax kale lama keenin. Fa amara bihi, nabiga amray, fahuriya, waa la qooyey. Nabiga amar ku bixi, wuxuu yidhi hana loo qooyo yidhi isaga naftiisa. Faakala rasuul cunay sala Allah alay wasalam, wa akalnaa, waana cunay. Uma qaama ila almaqrib, maqribkiibuu nabigu u istaagay, famadmada wamadmadnaa, nabigu wuu luqluqday, annaguna waa luqluqanay. Uma sallaa, nabigaa tukaday, walam yatawada, mana weysaysanin. Nabigu waa tukaday sala allahu alay wasalam, mana uusan weysaysan. Uma sallaa walam yatawada, markaasuu nabigu tukaday sala allahu alayh wasalam, mana uusan weysay, waa uu tukaday mana uusan weysaysan. Maqribka u istaagnay, mana anaan weysaysan. Marka waxa weeyaan faa'iidada madmadada iyo luqluqashadu waxay tahay oo sawiiqa iyo wixii lamid ah, wain kaana laa dasama lahu, dasmiba iyo dufanba yuusan lahaanine, waxa weeyaan annahu taxtabis, waxaa xabismaya oo haraya baqaayaahu bayna alasnaan, ilkaha dhexdooda waxaa ku baaqi noqonaya waxyaabo oo ah waxyaabihii harayaalkiisii iyo wanawaaxi alfami, afka dhinacyadiisa. Marka fayashqaluhu tatabucuhu can axwaali asalaa, raacraaciddiisa maanta o dhan insaan la yidhahdo aad muudmuudsato, halkan ka bixi, halkan ka bixi, waxay kaa shuqulinaysaa xaaladdii salaadda. Saa darteed marka horeba markaasaa laga luqluqanaya, markii la luqluqdo khalaas, waaba kaa dhammaatayba. Faa'iidada luqluqadku waa noocaas. Waxa dasamka lehna faa'iidada luqluqadkoodu haddee waa inuusan laqin dhadhankii cuntada wax leh, inuusan salaadda dhexda ku laqin ayuu keenaya. Markaas labadaas faa'iida kala yihiin. Markadu calaa kulli xaal wuxuu tusinayaa in oo maxaa la yidhahdaa ay mansuukh tahay in laga weysaysto wax alla wixii dab uu taabtay laga weysaysto. Wabili qaala xadaثana Asbaq ibn alfaraj, haddaan soo marnay, Abu Cabdillahi almisri alfaqiih, qaala akhbaranaa ibn Wahbin anahu qaala akhbaranii Camrun wa Camr bn Xaaridka can Bukayr ibn Ashaj can Kuraybin can Maymuunata radi allahu canha ana nabiya sal allah alay slm akala cindaha katifan. Nabiga sal allahu alay wasalam Maymuuna bint Alxaaris zawjatahu ayuu agteeda garab ku cunay. Uma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysan. Waa iswaafaqsan yihiin axaadiista kan iyo maxaa la yidhahdaa kii oo Camr bnu Umayata Damri, way iswaafaqsan yihiin. Lagama weysaysanayo waxba, mana uusan ka weysaysanin sala allahu calayhi wasalam. Marka waa sidaas. Baabun hal yumadmidu min allaban, caanaha maka luqluqanaya? Caanuu cabbay qofkii, salaaduu raba inuu tukado, maka luqluqanaya? Hal yumadmidu, ma luqluqan? Horta midna ogaawo, waxaan laga luqluqanayo dhan haddaad og tahay afkaaga inaysan waxba ku jirinoo haba yaraatee ilkaha dhexdooda iyo nawaaxil fami inuusan waxba ku jirin, ama hilibaad cuntay amase caanaad cabtay, waxna afkaaga haba yaraatee walaa dufani wax ku jira ma jiraan, wax ku harayna ma jiraan, inaad luqluqataa waxba markaas ama carabka waxba kuma harsana waxba oo mar horeba cuntadu mar horeba ahaydba oo iskumaba dhowaba salaadda iyo wax dhibaata male markaas inaad waxba luqluqanin wax dhiba malaha. Hal yumadmidu min allaban, caanaha maka luqluqanaya wey. Wabili qool xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi waatuhaa, waqutaybatu huwa bnu Saciidin qala xadathana Layth can Cuqayl can Ibn Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam shariba labanan, caano ayuu cabay, famadmada, wuuna luqluqday. Caano u cabay nabigu sal allahu alayh wasalam, waana luqluqday. Wa qaala, wuxuu yidhi ku cilay maxay tahay sababta, sabab yani tamadmud maxay tahay? Markaasuu yidhi waina lahu dasama, dasam ayuu leeyahay, dufan ayuu leeyahay. Taabacahu Yunus wa Saalix bnu Kaysaan can Zuhriy, yay la wariyeen? Cuqayl ibnu Khaalid, Cuqayl ibnu Khaalid ay la wariyeen. Baab lwuduu, weysaqaad u baabiyo, min annowmi, hurdo laga weysaysto. Waman qofna oo baab qofkoo lam yara, aan ra'yeynin oon u arkinin, min annacsati, halka lulmo, wannacsatayni, iyo labada lulmo, Aw ilkhafqati, halka goros, wuduu'an, weysaqaad aan u arkin inaan laga, yani maxay tahay qofka yidhi laga weyse in horta laga weysaysto hurdada, baabulwuduu'i min annowm, hurdo oo laga weysaysto kow waa kow. Qofkii aan u arkin haddana in laga weysaysto halka lulmo, saanu qofkii waa xogaynu saan yeelay, waa fadhiyaa marka, ama waa taagan yahay ama waa jiifaa, waa lulmooday laakiin ma hordin. Waman lam yara, qofkaan arkinna waa ubaab wuduu'an, weysaqaad qofka aan arkinin weysaysasho, min annacsati, halka lulmo, hal maroo saan la yidhaahdo, wanacsatayni, iyo labada lulmo, hal maroo saan yidhi ama laba jeer, yacni in yar. Aw ilkhafqati, khafqaduna waa ti saan u soo noqdo xoogaa yaroo saan oo soo laabo qoortiisa oo xoogaa soo laabay, xoog u soo laabo in yar. Marka saasoo kale ahaa qofka aanu arkinin wuduu'an, weysaqaad aanu arkinin. Marka waa saas, inta badan waa saas, ummadda jumhuurkeedu saas ayay ku tageen. Nucaaska iyana waa kala duwan yihiin, nowmku waa kala duwan yihiin, annucaasu waannawm. Nawmkuna waa alistiqraaq, yacni hurdadii lagu istiqraaqo oo qofka uu ixsaas dareemihii o dham ay ka tagaan, oo haddii agtiisa lagu hadlayo hadal iyo midna maqli maayo, hadalkii wax uu maqlaya haba yaraate male, laakiin hadalka intuu maqlayo usan ma fahmini, intuu maqlayo waa nucaasa la yihahdaa, waa nucaas. Haddii laakiin maqalka uu ka tago qofkii, waxa weeye markaas waa ama uu arko ru'yo asagoo maxaad maarata, hadduu arko wuu seexda, markaasuu lama yidhahdo lulmo inta uu isagoo maxaad maarata qofkii uu ru'yoonayo ama uu qarwaayo lama yidhaahdo lulmo, lama yidhaahdo. Lulmadu waa muqadamaadka nowmka. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi annahu qaala akhbarana Malik can Hishaamin can abihi can Caaisha radi allahu canha ana rasuul lahi sal allahu alيh wasalam qaal: idaa nacasa axadukum, qofkii hadduu lulmoodo, walxaal huwa yusalli, oo tukanayo, falyarqud, ha hurdo, xataa yadhaba canhu nowm, ilaa hurdadii ka tagto. Hadduu qofku lulmoodo asagoo salaad ku jira, ilaa salaad waxba u tari maayee, hadda ha iska sex, si fiican ha u sexdo ilaa hurdadii ay ka tagto, hurdadii hayday ilaa ay dhaafto. Fa ina axadakum, adinka midkiin, idaa sallaa, hadduu tukado, walxal huwa naacisun, ku lulmoonayo uu yahay, laa yadri, ma oga, lacalahu yastakfir, inuu dhaafid Ilahay weydiistaa la arkaa, oo fayasubu nafsahu, naftiisana uu habaaro, yasubu uu caayo nafsahu. Caayada waxaa loo jeeda bimacnaa yadcuu calayha, naftuu habaaraya oo leeyahay maxaad maarata, wuxuu rabaa inuu yidhahdo Ilaahu dembiga idhaafo, waana lulmoonaya, shaydaana u soo dhuumanaya, markaasuu meeshuu dhala Allow idhaaf oo le Allow hau dhaafinba, isaga isdhahaya Allow idhaafo, Allow saa yeel, ha u yeelin leeyahay, yacni afkiisa ku hadlaya shaydaankii bes. Muxuu rabaana? Saacaddaas inay ugu soo aado saacatulijaaba. Wax alla wixii saacadda waxaa jira, wax alla wixii af ka soo baxay oo samadu ay tahay maftuuxa ay tahay, wax alla wixii ka soo baxa Allow saas iyeel baduu yidhahdo, hore looga yeelayo ama u kasa mahu kasin. Saa darteed marka saas ku aragto seexaba, iska maseexo. Marka waa saas waayahay. Idaa nacasa axadukum wahuwa yusallii falyarqud xataa yadhaba canhu الnowm, faina axadakum, qofkiin, idaa naama, idaa salla, hadduu tukanayo, walxal huwa naacisun, isagoo lulmoonayo. Ilaa qof ma dhici karto marka inay kala duwan yihiin nucaaska iyo nowmka, inay kala duwan yihiin oo meeshaan kuugu keenay, lianna nucaasku waxa weya qofku hadduu waa hurday maba dhici karto inuu tukado, khalaas waaba tegeyba qofkii, muxuu tukadaaba? Ma dhici karto waana tukanaya waana hurdaya, ma dhici karto. Laakiin waxaa dhici karta waa tukanaya waana lulmoonaya, waa lulmoonaya waana hurdaya, waa lulmoonaya waana tukanaya, waa macquul. Marka waa saas. Lacalahu yastakfir, inuu dhaafid weydiista la arkaa Ilaahay oo doono inuu dhaafid weydiisto, fayasubu nafsahu, naftiisa oo caayo oo habaaro. Wabili qaala xadaثana Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin Almuqcad, ninkaa weeyaane a'immadii Basraad, annahu qaala xadaثana Cabdulwaarith. Mar walba xadiidka Cabdulwaarith isagoo ka wariya, lianna waxaa raawiyatu Cabdilwaarith a la yidhaha, raawiyatu Cabdilwaarith, annahu qaala xadaثana Ayuub Asakhtiyaani Can Abi Qilaabata can Anasin, sanadku dhammaan waa wada Basri. Can Anasin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam annahu qaala: idaa nacasa axadukum fi salaa falyanam, ha hurdo. Maarta waa kaas inaysan shaqa isku lahayn, xadiidkay ku wada jiraanba. Hadduu lulmoodo, hee, ha hurdo, hurd seexo, xataa yaclama maa yaqra', ilaa uu ogaado waxuu aqrinayo, ilaa uu maxaad maarata uu ogaado waxuu aqrinayo. Marka waxaa la leeyahay ha hurdo badanaa waxay ku imanaysaa salaatuleylki, qofka markuu tukanayo kale. Salaatuleylkii haddii adoo salaatuleylki tukanayo hurdo kugu timaado ood lulmooto, seexo. Laakiin salaadda faradka ah haddii hurda kugu qabato, waxaa la rabaa hurdo saad ku wareejiyeed ku wareejiya, salaadan dhammee faradka ah, salaadda faradkaana iska dhammee. Baab alwuduu'i min gayri xadain. Tana waxa weeyaan waa tajdiid alwudu, weysadii lasoo cusboonaysiiyo, yacni qofkii oo weyse qaba haddana mar labaad weysaysto yaa laga hadlaya. Baabulwuduui weyseqaad ayuu baab yahay min gayri xadain, xadath la'aantiisii oo weysaysto. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yuusuf huwa Alfiryaabi annahu qaala xadaثana Sufyaanu huwa Athawri can Camr bni Caamir, Camr bni Caamir Alansaari annahu qaala samictu Anasan radia allahu canhu. Camr bni Caamir kitaabkan wuxuu ku leeyahay afar xadiis ayuu ku leeyahay, afar xadiis, afartaba wuxuu ka wariya Anas ibnu Malik ayuu ka wariyaa. Wabili qaala waxadaana Musadadun, waxadaana Musadadun annahu qaala xadaana Yaxya wahuwa Alqadaanu can Sufyaan. Sufyaankii hore naftiisa waa Thawrigi kii hore, sanadkii hore aclaa min hada. Qaala xadaanii Camru bnu Caamir. Sababtuu hadda uu yidhi oo u keenay sanadkan dambe, lianna Sufyaan Athawri waa yani dadka oo lagu tadliiska waxba maxaad maaratay lagu eedeeyey ayuu ka mid ahaa, saa darteed laakiin riwaayadan uu keenay. Qaala xadaanii Camr bnu Caamir can Anasin radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yatawada' ku weysta ayuu cinda kuli salaa, salaad kasta agteeda ayuu weysaysan jiray. Kaana nabiyu sal alla alay slam yatawada' cinda kuli salaa, yacni salaad kasta iyadoo xataa weysad u dhowran tahay. Duhurku hadda tukaday, casarkii haddana weysadii hore kama burin, waa weysa jiray. Haddana hadduu maqribka tukana waa weysaysana. Qultu waxaan idhi: kayfa kuntum tasnacuuna? Haddaan ahay Camru bnu Caamir, waxaan ku idhi Anas ibn Maalik radiallahu canhu, waa garanay nabigay, adigu seed yeeli jirteen, saxaabtiina seed yeeli jirteen? Qaala wuxuu yidhi: yujzi axadanaa, midkan waxa uu gudayey alwuduu, weysaqaad, maa lam yuxdith, haduusa xadain. Annaga waxaan ugu filnaa jiray haddii qofku uusa xadain halka weyso ilaa ay burayso, wax horeba salaada ku tukan jiray. Laakiin nabiga sala allahu alay wasalam salaad kasta waa u weysaysan jiray. Qofku marka hadduu saas kale sameeyo waa sax, waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaثana Khaalid bin Makhlad Alqadawani weeyaan inuu qaal xadaثana Sulaymaan huwa bnu Bilaal Almadini anhu qaala xadathanii Yaxya bn Saciid wahuwa Alansaari qaala akhbaranii Bashiir bn Yasaar annahu qaala akhbaranii Suwayd ibn Nucmaan annahu qaala kharajna maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam caama Khaybar xataa ida kuna bisahbaa. Waataada ku lahaa yani Khaybar meesha ugu dhowaanta badan ayay ahayd, xataa idaa meesha darafka Khaybar ay ku taalla, xagga Madiina soo xigta yani. Xataa idaa kuna bisahbaa salla lana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaana tukiyey alcasra. Falamaa sallaa, markuu tukaday, dacaa biladcimati, salaadda casr markuu tukaday, cuntooyinka waxaad haydaan keena. Falam yu'ta ilaa bisawiiq, sawiiq maahee wax kale waa la waayey, lama keenin. Faakalnaa, markaasa cuna, washaribna, waan cabnay, biyana waa ka daba cabnay. Uma qaama nabiyu sal allahu alay wasalam ila almaqrib, maqribka ayuu nabigu u istaagay, famadmada, waa luqluqday. Uma sallaa lana almaqriba, maqribka markuu u istaagay waa luqluqday. Uma sallaa, dabeedna waa tukaday, sallaa lana, waana tukiyey almaqriba, walxaal ayuu lam yatawada, uusan weysaysan. Marka waa saas xadiidkan meesha uu ka waafaqsan yahay baabulwuduu'i min gayri xadathin. Waxa weeyaan nabigu waa kan sala allahu alay slam salaaddii casarka ayuu tukaday, haddana mid maqribkii ayuu tukaday, weysana lam yuxdith baynahumaa wuduu'an, wax weysaa ma uusan keenin nabigu sal allahu alay wasalam. Marka inay bannaan tahay weyso oo nabigu welibana sala allahu alayh wasalama inaan tii hore waajib la moodin oo aan la dhihin nabigii waajibkooda khaasa ku eed waajib ma ahayn. Marka aduu calaa kulli xaal inta badan Nabigu waa weysaysan jiray, marmar uusan weysaysanna waa jiraysa. Marka waa saas wey. Baabu min alkabaa'ir, kabaa'irtii waxaa ka mid a anlaa yastatira, qofku inaanu is asturinin, min bawlihi, kaadiisa uusan iska asturin markuu kaadshiyo. Kabaa'irta waxaa ka mid dunuubta kabaa'irta, qofku markuu kaadinayo inuu kaadisii uusan iska asturin oo aysan kala jeclayn rashaashatulbowl inay gaarto iyo inaysan gaarin uusan kala jeclayn. Min alkabaa'ir waxaa ka mid ah anlaa yastatira, inuusan is asturin, min bawlihi, kaadisa iska asturin. Wabili qaala xadaanaa Cuthmaan, wabili qaala xadaanaa Cuthmaan akhuu Abi Bakrin, Abu Bakr bn Abi Shayba walaalkii waatuu ahaa. Qaala xadaanaa Jariir ibn Cabdilxamiid can Mansuur can Mujaahid can Ibni Cabaas yuu ka wariyey Jariir Mansuur, markaasuu can Mujaahid can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaal: mara anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa maray, bixaa'idin, derbi buu maray, xaa'idkoo min xiidaani almadiina, Madiina derbiyaalkeeda ka mida, aw Makata, Maka derbiyaalkeeda ka mida yuu soo maray. Fa samica, markaas wuxuu maqlay sala allahu alayhi wasalam, sawta insaanayni, laba qof dhawaqood ayuu maqlay, insaanaynkaasoo yucadabaani, la cadaabayo. Laba qof oo la cadaabayo dhawaqooda ayuu nabigu maqlay sala allahu alayh wasalam, fii qubuurihima, qubuurtooda dhexdooda lagu cadaabayo. Lagu cadaabayo maxay? Qubuurtooda dhexdooda lagu cadaabayo. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa markaa wuxuu yidhi: yucadabaani, waa la cadaabaya labadan, wamaa yucadabaani, lamana cadaabayo, fii kabiirin, wax weyn lagu cadaabi maayo, fii kabiirin. Markaasuu yidhi, uma qaala wuxuu yidhi: balaa, iska dhaaf inuusan kabiir ahayne, inahu la kabiirun, yani waa weyn yahay, kabiir ma aha. Yacni laba macno ayaa ku jira meeshaas. Wamaa yucadabaani fii kabiirin marka la leeyahay oo nabigu leeyahay sal allah alay waslam, macnahedu waxa weeyaan laba macnaa ku jirta. Mid waxa weeye fii kabiirin bizacmihima, se iyaga la ahayd ay u fududaysan jireen, wax weynba kama dhigi jirinba, wax weynba kama dhigi jirin, waa iska kaasaya, rashaastulbowl ayaa gaari jirtay. Midkaana isku dirka ayuu samayn jiray, wax weynna kama dhigi jirin, lama weyneyn, way la yareed isaga ahaan waa la yarayd. Marka taas waa macno. Macnaha kalena waxa weeyaan wamaa yucadabaani, lama cadaabinin, fii kabiirin, fii kabiirin tarkuhu calayhima, oo hadday ka tegi lahaayeen wax uga bi'i lahaayeen ma aha. Hadday ka tegi lahaayeen waxba ugama dhiba, ka tegiddiisu wax ay yar tahay ayaa maanta lagu cadaabaya. Waa u fudud inay ka tagaan, laakiin ma aysan ka tegin. Yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin. Uma qaala wuxuu balaa, yacni balaadaani wixii ka soo warkii hore inuusan jirin oo yacni maxaad maaratay oo inuusan weyneyn iska dhaafe, walla waa arrin weyn, yacni siday la ahayd iyaga ma aha arrinku. Kaana axaduhum, midkood wuxuu ahaa, laa yastatiru, mid aan is asturin, min bawlihi, kaadiisa. Saddex riwaayo ayuu ku yimaadaa oo saddex siyoodaa loo dabdiyaa. Laa yastatiru, iskama asturaynin kaadiisu inay soo gaarto. Midna laa yastanzihu, iskama fogeynaynin kaadidii. Midna laa yastabri'u, hadhow markuu kaadiyo waa maxaad maarata, markuu kaadiyo waa iska sii daysanaya, markaasa kaadidii ay najaasaynaysa isagii. Saddexda baa lagu dabdiyaa: laa yastatiru, laa yastanzihu iyo laa yastabri'u. Inta waa ku timaad, intoo riwaayo intaasoo riwaayona waa ku timaadaa. Wa kaana alaakharu, mid kalena wuxuu ahaa, yamshi, ku socda, binnamiima, isku dir, dadka uu isku diro, kan war sheegaya waa ka qaadaya, kii kale u sheegaya waa ka qaadaya, kan kale u sheegaya, saasuu samayn jiray. Uma dacaa, markaasuu nabigu u yeertay sala allahu alayh wasalam, bijariidatin, laan ayuu u yeeray. Fakasarahaa, laantii buu jebiyey, wuu jebiyey nabigu sal allahu alayh wasalam laantii, kisratayni, laba jab ayuu u kala jebiyey, laba jab ayuu u kala jebiyey. Fawadaca, waa dejiyey, calaa kulli qabrin, qabr kasta dushiisa, minhumaa, labadoodii xaalo ka ahaaday, kisratan buri, labadoodii kisra, jab oo labadii uu kala jebiyey ka mid ah, midii uu kala jebiyey jab ka mid ah ayuu mid walbaba qabri saaray. Fawadaca, waa dejiyey, calaa kulli qabrin, qabr kasta dushiisii, Qabreenkoo minhumaa labadii qabri ka mid ah kisratan buu dejiyaad leedahay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allah, lima facalta hada? Maxaa yani xikmada ku jirta maxay tahay laantan qoyan oo aad soo qaaddo midba qabri aad saartay? Qaala wuxuu yidhi: lacalahu wuxuu mudan yahay ay shan an yukhafafa in la fududeeyo canhumaa can saaxibay alqabri laga fududeeyo cadaabka maa lam taybasaa labada kisra haddaan intay ka qalalayaan, haddaysanba qalalin qalaylkood intaan la gaarin in muxuu ahaa macalkii cadaabka in laga fududeeyo ayaa dhici karta. Lacalahu wuxuu mudan yahay lacala sha'na an yukhafafa, arrinku wuxuu mudan yahay an yukhafafa in la fududeeyo canhuma labada in laga fududeeyo maa lam taybasaa labada laamood haddaysan qalalin, oo mase ilaa an yaybasaa ilaa ay ka qalalayaan, cadaabka in laga fududeeyo ilaa ay ka qalalayaan, taas ayuu mudan yahay. Marka waa saas weeyaan. Qofka haddaba meesha maxaad maaragtay waxaa weeyaan in labadaas arrimood inay dembi yihiin oo weyn, aad u weyn, oo isku darka dadka la isku diriyo oo warka loo kala qaado inay xaaraam tahay, weliba kabaa'irta ay ka mid tahay ayaa xadiidka ku cad. Oo yacni maxaa la yidhaha iyo kaadida oon la yska dhowrin inay labaduba dunuubta kabaa'irta ay ka mid yihiin, labaduba dunuubta kabaa'irta inay ka mid yihiin. Mideeda kale, qubuurta qofka marka la aaso in laan la saaro qabrigiisa inay sunna tahay oo ay maxaad maarata arrinkaasi nabigaaba laga aragtaaba sala allahu alayh wasalam, oo yacni waxa weeyaan laan ayaa la saarayaa. Haddii qofkaasi uu maxaad qof fiican ahaa hadde waaba fiican yahay, haddii kale in maxaad maaratay cilladaas nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam, ilaa qof walba dan qofkii oo maxaa la yidhahdaa oo maxaad maaratay oo xumaa. Saxaabtiina qaar ayay ka sugnaatay oo saa samayn jiray, cid diiday oo ma inkirtay oo saxaabti ahna ma ay jirto. Markadu calaa kulli xaal waa saas wey. Baabu maa jaa fii qasli lbowl, kaadida dhaqitaankeeda wixii ku yimid, kaadida oo la iska dhaqo wixii ku yimid. Wa qaala nabiyu sal alla alay slm lisaaxibi alqabri, yacni can saaxibi alqabri isagoo ka hadlay, ama fii saaxibi alqabri, laamtu bimacnaa fii ka dhig, kaana laa yastatiru min bowlihi ayuu yidhi. Baabu maa jaa wuxuu yimid baabu yahay fii qasli lbowli, kaadida dhaqitaankeeda wixii ku yimid, kaadida oo layska dhaqo wixii ku yimid. Markaas wuxuu yidhi kaadida waa, markaas wuxuu leeyahay Bukhaari, kaadida layska dhaqaya waa tee? Ma jamiicu alabwaal miya, wax alla wixii kaadiya oo dhan miyaa layska dhaqayaa, mase kaadida oo bani aadamka? Iyo saddex qowl ayaa culammadu isugu khilaafaan. Mid waxaa weeyaan qaar waxay leeyihin kaadida bini aadamka iyo waxyaabahaas ayaa najaase ah, taasaa la iska dhaqayaa. Qaarna waxay leeyihiin kaadida oo dhan waa la iska dhaqayaa ilaa bowlu ma'kuulaati laxm, kuwa hilibkooda la cuno oo lo'da iyo geela iyo ariga kuwaas iyo nooca fardaha iyo wixii calaa kulli in la cuna ay bannaanta hilibkooda, kaadidoodu najaase maaha qaaraa dhahaya. Qaarna waxay leeyihiin kaadiyoo dhan wala. Saddexdaas qowl ayaa meeshan ugu jirta. Marka Bukhaari wuxuu qabaa isagu, marka wuxuu yidhi, markuu yidhi buu yidhi kaana laa yastabri'u min bowlihi, kaadidiisa, walam yadkur siwaa bowlinnaas buu yidhi, siwaa bowlinnaas, dadka kaadidooda maahana waa kaadi kale ma uusan sheegin inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka dadka kaadidooda ayaa la iska dhaqayaa saasuu leeyahay. Laakiin aduu calaa kulli xaal kaadi oo dhan in maxaad maarata la iska wada dhaqo saas ayaa maxaad maarata ugu dhowaan badan, oo yacni waxa weeyaan kaadidii dhan lama kala qaadin, lianna xadiidka hadda min bowlihi hadda riwaayadii hadday xataa tahay riwaayo saas ku timid, yacni kaana laa yastatiru min albawli saasna waa ay ku timid, min albawlina laa yastatiru min albawli kaadida riwaayadii hadda waa ay ku timid min bawlihi ariiqii hore u ahaa, laakiin kaana laa yastatiru min albawli oo asha laga dhigo, yacni maxaa wax alla wixii oo bawla oo dhan. Marka aduu calaa kulli xaal kaadii oo dhan in la iska dhaqo taas ayaa habboon, shaki mala taas. Wabili qaala xadathana, lianna xataa shayga haddii la isu khilaafay.
Maxaad maarata waxaa weeyaan alkhuruuj min alkhilaaf wax loo baahan yahay wey inuu markaadii o dhan qofku iska ilaaliyo, hadday gaartaan iska dhaqo, saas ay ahba. Wabili qaala akhbarana Yacquub bnu Ibraahim wadowraqani qaala xadathana Ismaaciil bnu Ibraahim qaala xadathanii Rawx ibnu Qaasim anhu qaala xadathanii Cadaa ibn Abi Maymuuna can Anas Maalikin radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sal allahu alay wasalam idaa tabaraza, marka nabigu kor tago lixaajatihi, marka nabigu uu kor tago xaajadiisa u kor tago, yacni uu kortag aado, xaaje gudasho aado, ataytuhu bimaa'in, biyo ayaa nabigu u keenaya, fayaqsilu bihi, markaasuu nabigu sal allahu alayh wasalam uu isku dhaqi jiray. Biyo inta u keeno yuu nabigu isku dhaqi jiray sala allahu alayh wasalam. Xadiidka hore aan soo marnay oo dahaarada nafteeda aan kusoo marnay, kitaab wudu naftiisa kusoo marnay iyo kitaab cilmi intaba. Baabun wabili qaala xadathana Maxamed bn Muthana qaala xadathana Maxamed ibn Khaasim, waa Abu Mucaawiya Addariir ninkii la ohan jiray, annahu qaala xadathana Lacmash can Mujaahidi can Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can nabiy annahu qaal mara nabiyu sala allahu alayh wasalam biqabrayn faqaala inahuma la yucadabaani wama yucadabaani fi kabiir, ama axaduma fakaana laa yastatiru min albawli wa ama alaakhar fakaana yamshi binnamiima. Uma akhada jariidatan, laan ayuu qaaday, laantoo radbatan qoyan, fashaqahaa, wuu kala jeexay, nisfayni, laba qaybood ayuu u kala jeexay, labuu ka dhigay, laba qayb, nisfayni buu ka dhigay. Fakharaza, markaasuu muday, fii kulli qabrin, qabri kasta, waaxidatan, hal shiqo ayuu ku muday, kasrada hadda meesha ku lahaa. Qaalu wuxuu dheh yaa rasuul Allah, lima facalta hada, kan maxaa u samaysay dhaheeno? Qaal wuxuu lacalahu yukhafafa canhuma maa lam yaybasa. Qaala Maxamed Muhanna wuxuu yidhi waxadaanaa Wakiic, awliya u sheegay Abu Mucaawiya, qaala xadaana Alacmash annahu qaala samictu mujaahidan milahu. Muxuu warkan u keenay meeshan? Wuxuu u keenay khilaaf oo sanadka xadiidka waxaa iskhilaafsan Mansuur ibn Muctamir oo hore aan u soo marray riwaayadiisa iyo Acmash ayaa iskhilaafsan. Mansuur xadiiska wuxuu ku wariyey can Mujaahidin can Ibni Cabaas yuu ku wariyey. Acmashna wuxuu ku wariyey, maxaa la yidhahdaa, can Mujaahidin can Daawuus can faadkhala bayna Mujaahidin wabni Cabaas Daawuusan, Daawuusuu soo geliyey meeshaas. Maadaama ay saas tahay ayuu haddaba marka labada riwaayo tee rajaxsan, labada riwaayo tee rajaxsan labadooda, midda hore mase middan ayaa rajaxsan? Mid waa la dhihi karaa waxa weeyaan Mujaahid ayaa maxaad maaratay marna toos ayuu uga wariyey Ibnu Cabaas, marna biwaasita Daawuus ayuu uga wariyey. Waa sida iska sahlan waxa la noocaas calaa dariiqati alfuqahaa, laakiin muxadisiinta marka la fiiriyo habka way kala rajaxayaan labadooda, mid ayaa maxaad maaratay rajaxsan ee kee wey midda rajaxsan? Markay isku khilaafeen waxaa rajaxsan ilaa maxaad maarata waxaa weeyaan riwaayadda Daawuus, riwaayadda Mansuur ibn Muctamir iyo midda Acmash. Haddii la fiiriyo Bukhaariga habka u isticmaalo oo yacni fii taqdiimi riwaayati saxiixa, riwaayada saxda ah ayaa uu hormariya isaga Muslimba. Haddii riwaayo markaas midda la cileeyo ayuu markaas keenaa. Noocaas inay tahay ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta dhinaca kale Acmash in la rajaxo. Adugu saas darteed ayay isku khilaafeen xufaaddu, saas darteed ayay xufaaddu isku khilaafeen middii oo la raaci lahaa. Marka ka soo adugu calaa kulli xaal waxa weeyaan waa hadda wax weyn ku qaarna labada riwaayo waa saxay bay dhahayaan, qaarna midda Mansuur ayay rajaxayaan, qaarna midda Acmash ayay rajaxayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.